Wartay Mun ahayd xalay maxaa ku dhacay? Muna yiriisay xalay maxaa saa looga sameeyey? Armuno ada inta Muna sanadkan meel ma u socod. Muna yiriisay sanadkan meel ma u socod. Leyla boolna ku dar, meel ma u socota iyadana. Leyli iyo Muna sanadkan tartan diyaar uma ahan. Markaan ku leeyahay Leyli iyo Muna sanadkan tartan diyaar uma ahan, hadda kulamadii labaadaa la maroyaa oo bareejay wada galaya. War Arsenal fan ma tahay? Horyaalkan Arsenala xaggaas oo dhignay. Kan waa kii Arsenal, yeel ama diid aday ku taala. Mucaarado gambirkan isaga kac, wax ku yaala malaha. Inta Arsenal taageerta ila jooga. War Chelsea ha iga tegin, taageerayaasha Chelsea ya iga tegin, waa u baahana, waa kuwana wada. Xalay shaqada fiican ragga qabtay kuwii Chelsea ay ahaayeen. Taageerayaasha Chelsea ha ila joogaan deriskeyga, deriska xalaasha waa idin baaxanaya, idinka jooga bartiina noo jooga, laakiin mucaaradow meesha isaga bax. War anaga Chelsea shaqaa u dirsanay xalay, xaqa derisnimada gutaa dhahani, xaqa derisnimada waa inaa gudutaan, waana sababta xalay Man City dhulka loola jaray. Laakiin Chelsea maxaa waay dadka taageer? Waraa Chelsea koox la taageeri kara ma ahan. Xalaa waxaas tahay Chelsea taageer oo gambar u dhigtay madax xanuun. War gooshan aada, dagaalkan gala, dagaalkii uma socdaan, dibay usoo guranaya iyagaa gool lagu leeyahay inta miya. Wallaahi gool kale ma igu daraysid, halkan xab waa u dulqaadan karaa, mid kale maya, waa diid. Anna waxaa ka rabaa inay weerar qaadaan oo goolasha saas u fardhiyanaa ka rabaa. Iyagayba waxay tahay wallahi la iguma daraa, kan waa igu fagtay, halkan gool maahno waa yeeli, laakiin mid kale ma yeelaa. War in adeer hore aada oo ragga naga dhacash, meel naga saara, may ma jirt inaan baxaa rabta maya ay taagan yihiin oo laba kale la iga hoos bixi, may intaan ku ekaa ani waa diidi. Walla ninkii Chelsea taageer, ninkii Chelsea taageero sokor isku diyaari. War anaga Arsenal haddaanahay hala naga badiy, binooniyaa dheelnaa, laakiin raggan inay jabhadayaanba ma ogola. Waxay taagan yihiin may meeshaas ma aadaa, ani intaan leeyahay ma igu waday, maxaa ma itaalukeen rabtaa, baxraa igelinay, ani intaa ku ekaa. Anagana waxaa ka rabnay raggii inay goolal ku guraan oo 3 ilaa 4 geeyaanaa ka rabnaa. Iyagiiba waxay leeyihin halkan gool waa qaatay ani, laakiin gool kale may mala igaaday, kii haddaba waa la igu gaaday, laakiin gool kale mala igu gaaday ay taagan yihiin. Walla ninkii Chelsea taageeray madax xanuuna ku yaal. Haddana koola dhahay Cole Palmer, laa ilaaha ila Allah, anoo Chelsea taageerin oo xalay le u shacbinaya aa madax i xanuunji. Waraa banooni ma baasaya cunuga, maxaa ka dhac? Ninkan waxaa isleeyahay sababta oo asi goolashu goolalu dhalin jiray oo goolashu u dhalin leeyahay maxaa waay? Ninka xaasidnimuu bartay, Cole Palmer xaasidnimuu bartay. Palmer saan maxaa ka wadaa? Xalay gambarka ninkii ila gedin rabay adig waa oo mucaaradka ii jibin rabay. Haddii Palmer kubadaha uu baasi lahaa xalay, Man City kol horaa lagu kala bixi lahaa, kol hore aa lagu kala bixi lahaa. Laakiin ninkan Palmer ah kubadduu isku dhejinaa, mana kuu dhalinaa. Ninka hadduu isku dhejiyo waxaa la rabaa inuu gool dhaliyo oo kameray dhaliyo. Wuu isku dhejinaa, goolna makuu dhalinayo. Palmer saan adduun ma looga dhaki kara. War Palmer keed iska geey. Chelsea fanso deriskeygaa tihiin, ani waa idin codayay, waa ogtihiin xalay dhana idin fadhiy, inta idinka soo jeedeen waa idinla soo jeeday xalay, hal haween waay waa idinku qaatay. Laakiin Palmer saan ma lagu wada kara, Palmer saan ma lagu wada kara, ma soconaysa saan. Nin kubadda oo inta loo taagan yahay oo eetaab anaa dhalinayo la dhahay, isku dhejinaya, gadaal usoo jeesanaya, saan xal ma ahan. Chelsea oo meeshaasa lagu laabta, Estevao booskiisa u dhaafa, laacib waa ma haysti, Estevao booskiisa u dhaafta. Laakiin Palmer ma watay, ani Ronald isku sheegaa. Palmer Chelsea lugooyu ku ahaa xalay, intaa ka daawaday, dembi dhaaf Allah iga dhigay. Chelsea koox hor u socod ma ahan, kubadda inay dhaqaajisa ma ogola. Maanta oo dhan waxay rabtaa inta inay joogto, may meeshan ma la iga galay, saas banooni ma lagu dheeli kara. Ninkan Palmer ah Chelsea waa inay u talisaa. Ninkan in laiska qabto u baahan yahay, iska qabta. Ani deriskeygaa tihiin, cadowgeena miihi, waa idin wataa. Ninkan iska qabta.
Meel ma idin gaarsiinayo. Tan kale, kooxdan la yidhaahdo Manchester City iyadana waxay taagan tahay halkan gool baa daahili nasiibaa leeyahay. Halka gool sida lagu helay ma ogtiin ay taagan tahay, goolkaas yiraahdaa leedahay ya kan baa daahili iyo dhaafa. Laakiin ninkan Reece James xalay red card u lahaa. Kubadda cagta waxay u baahan tahay runta in laga sheego. Man City xalay referee wuu ku seexday, caadi ugu seexday. James foulka uu sameeyey red card toosay ahayd, laakiin ma dhicin. Referee wuu ka wareejiyey, wayna dhacdaa. Referee go-aanka iyaga iskale, inta badan dadka way ka wareejiyaan. Marka si walbo ahaata, ani Chelsea waa wataa. Haddii red card iga siin lahaa, anaaba god ku jiri lahaa maano. Red card in la siina danay noo tahay, laakiin ninkaas xalay Reece James red card toosuu lahaa. Serious haddaa u hadla, taageerayaal City o, xalay taas waa la idinku gaaday. Marka waxaa leeyahay Chelsea hambalyo, shaqo fiicanaa qabateen. Liverpool iyadana markii labaad haddana draw. Gooshi waxay ka halhalay ahayd ciyaarta 94 daqiiqa ma 95, 95 daqiiqa ahayd. Pogba gool dhalinaya, dharkuu iska bixinaya, ciyaarta way dhamaatay amal waabidi dharka inuu iska bixiyo, dabaaldeg kaale arag, damiin gool dhali saasaa ku taqaanaa. Weli waxaa dhima ciyaarta, go'aamisna ma ahan. Isdeji Muusow, fudeedkayuusan kaa badan. Pogba see rabtaa? Pogba fudeedoo ka batay, dabaaldegii uu ka maqanaa. Markuu soo laabtay 95 uu dheli iyo 7 daqiiqa xoogaa la adna intaas maana waxaa la ordaysa annaga waa kula waalanaya la dhahay. Fiiri, deg Muusow, isdeji. Damiin gool markuu dheli waxaa ku ogaanaya u waasha, caadi u waashaa. Marka Liverpool iyadaa isdhaawacday, Maanay iska dirtay, iyadoo Maane lala yaaban yahay ah, haddana waxay dirtay Diaz ay dirtay. Marka waxaa ku ogaan kartaa haddana Saalaxna kuurkuur ku bilowday. Liverpool marka meel ma u socoto. Waxay taqaanaa Liverpool hadday hal mar baxdo 30 sano in la sugo. Hadda taageerayaasha Liverpool hadda ugu baaqa 30 sano kale oo sergina galay. Ma midkan Jermaniyaha wax ka sugay, Wirtz maa la ma wax ka sugay, ma Pogba wax ka sugay, yaa meel ku geynaya kooxdan? Darwin Núñez damiin waaya ay dhahday, nin ka fiican ii keen, ma haysid. Ya ninkii kooxda weeday Diaz, Bayern Munich hadiid ahaan u siisay, nin u dhigma ama booskiisa buuxiye ma keenin. See meel ku gaaray? Saas meel maa lagu gaaraa? Liverpool soddonkeeda kalaa serjinka galaysaa, anaa hadda ku dhahay. Hadda u fiirsa Liverpool ragga u ciyaaroy, ma ku jira rag maanta la dhihi kara ninkana lagu tashana oo wax u keenayo laguma dhihi kara. Yaa saas dhihi kartaa? Ma jooga Liverpool. Taageerayaasha Liverpool, sanadkan sanadkiina maaha. Lift qaata ugu yaraan, ama lift haddaa qaadan, loan ku baxa, loan hataa way jirtaa, ama waa madax degsi alla waa la iska aadaa. Tan kale ee axadkan ii sheeg oo asigana kooxdan u dheelo, Van Dijk la dhahay, waqtigiisa wuu dhammaaday. Qaaro waa iska fasax, Sacuudi Pro League iyo meeshan ii sheeg, Inter Miami iyo meelahaas u dara. Ma jooga meeshan Premier League, oday ma ku xamaalin kara. Ilmo yar yaraa rabaa saaxib oo farta ka xiran oo saas biyaha u daadinaya, xabadda meeshay ka ridaan oo hal mar meeshay xabad ku ridaan aanu ku celinayn oo meeshaas jawaab cad ka keenaya. Van Dijk waqtigiisa lama joogo, ka tashta, ma yeelaysin idinka idin taalaa. Liverpool waxaa leeyahay bye bye, wax ma idin haya. Waxaa kaloo iisu haray Manchester United. Taageerayaasha faanayo, taageerayaasha faanayo, wax ma idin yaal idinkana sanadkan saana. War kooxdan iyadoo madax ka xanuunaya, daawo alool xanuunay doonanay. Kooxdan weerar uma baahnayn, qadaxay u baahneed idaafac. Weeraryahanadii ugu fiicanaa joogay, kuwiyaa dirteen, kuwa gelibgelibaa soo aruursateen. Dhexdii sideeda waay moos waay, daafaceeda moos waay. Marka Manchester dadkeedaaba meel la rabin. Manchester markay Mbeumo iyo Cunha iyo balaayadan soo aruurinaysa iyo Sesko iyo uma baahaneenba, way haysatay Manchester weerar. Waxay u baahaneed dhexda iyo daafac in la adkeeyo. Ma sameyna, kuwii joogaa la fasaxay. Saddex weerar oo gelibgelib eh meeshay u socdaan la ogeynay keeneen. Waxaa lagu leeyahay Benjamin Seskogan oo hadda la keenay sanadkan oo dhan laba goolaa la dheli, xilli ciyaareedkii wuu dhammaanayo, laba goolaa meesha u taal. Marcus Cunha saas oo kale, waxba meesha ma u yaal. Cunha waxba uma yaal, halkoo gool miya mise laba goolaa meesha u yaal. Ninkan kalaaba Roma Mbeumo Caron Marka Manchester macsalaama le. Muuqaalkan share gareey saaxiibadeeda Arsenal.